Ma jeceshahay inaad sideedda albaab jannada lagu furo? Allahu akbar. Ahlu jannaa noqonaysay biidni illaah. Sideedda albaab jannada waa lagu rubaa, kaa adiga rabtidaa ka gelaysaa. Waa duco aada u gaaban oo maalin walbo 5 mar aad aqrisan kartid ugu yaraan. Ducadaas maxay tahay? Kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhihi jiray Manual Farxa halkii aga jirtaa, goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idiin jeclahay, nebigana ku salliya sala allahu calayhi wasalam, because nebigeena wuuna jecel yahay, khayr walba wuu noo sheegay, shar walbana wuu naaga digay, jeceel wuuna jecel yahay. Waa maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aad u qiimo badan oo la aqristo, qof walba aqrisan karo, rag iyo dumar, caruur iyo dad weynba ay aqrisan karaan. Ducadaas waxaa la aqristaa markii la weysaysto kadib. Qof walba muslim maalintii 5 mar uu sameeya, ugu yaraan 5 mar uu salaad u tukadaa. Laga yaabaa marmarka qaarkood laba salaadood hal weysi inuu ku sameeyo, maqrib iyo cisho oo kale, laakiin ugu yaraan 3 ama 4 waa heli kartaa maalintii. Ducadaas goormaa la aqristaa? Intaan ducada la aqrisan waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka hore weysadan fadligeeda maxaa waaye. Wax yar ila dhegeysta, Allah idin barakeeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weysada wuxuu ku sheegay fadaa'il badan uu ku sheegay. Tan koowaad wuxuu sheegay in dembiga lagu dhaqaayo, dembigaaga in lagu dhaqaayo. Gacmankaa dhaqatay, gacmanka dembigay galeen, wejigaa dhaqatay, indhihii, afkii, dhegihii sidaa loo dhaqaa, lugihii intaa ku socotaa loo dhaqaa, waa dembiyada yaryar waaye. Tan labaad, aakharo waxa lagu kala garto qofka muslimka iyo qofka kale waxaa waaye gacmankiisa u nuuraya. Meesha weysada way kuu nuureysaa, nuur waaye. Tan saddexaad, qofka weysada ilaaliya Nebi Maxamed ayuu shahaado ka haystaa. Si fiican u dhegeyso, Nebi Maxamed ayuu shahaado ka haystaa. Maxaa dhacay? Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yiri walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weysada ilaaliya hadii aragto waa qof muslim ah, waa qof mu'min ah waaye. Yani shahaadada Harvard ka qaadatay ama Oxford ka qaadatay ama Yale ka qaadatay ama Azhar ka qaadatay ama Jaamica Alislaamiya ka qaadatay ma ahan. Nebi Maxamed shahaadadaas bixinayo. Marka ku dadaal weysada insha Allah tacaala. Markaa weysaysanaysa si degan oo aadaab la weysaystaa jirto. Gacmanka 3 maraa la dhaqaa, san 3 mar ugu badnaa oo hal mar waa ku ekeysan kartaa. Siduu nebigu weysaysan jiray ayaa la weysaystaa. Ducadan xadiidka marka hore rabaa sheega inaan idiin sheego iyo meesha ku jiro. Xadiidka waxaa inoo warinaya الصحابي الجليل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه، oo wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi maa min, laakiin si fiican u dhegeyso.